Marka meesha waxa yaal waxaa waaye: maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomin, maxaa noo qabsoomay, maxaa isbedelay, maxaanse isbedelin? Inaa hadalkaygii kadib dhaqaalihii bixi jiray istaagaan, wax walba yaraadaan, lacagihii la heli jiray yaraadaan, wax walba inay isbedeleen waa la socotiin, soo maa? Shaqaalihii xitaa wuu yaraaday, no? Shaqaalihii tirada badnaa, shaqaalihii tirada badnaa xitaa wuu yaraaday, soo ma aha? Marka maanta waxaan ku dhahay, maanta kulaylka adduunka aa jiraan ku dhahay inaan muraayadaha degsado waaye gaariga. Marka maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomin? Waxaa noo qabsoomaa waxay tahay in meeshii ay yaraatay dhaqaalihii Soomaalidu ku bixinaysa. Wax badan dadkii inay naga fahmeen, wax badan inay ogaadeen in fasahaadkii yaraaday, fasahaadkii oo yaraaday. Shaqo badan aan qaban, soo maaha? Waxyar sug. Marka in fasahaadkii yaraaday, biyaha layna kala jeesanayo, in fasahaadkii yaraaday ayaa meesha ka soo baxayso, in mataqaanaa wax walba ay istaageen, in mataqaanaa difaac lagu kala jiro. Ma fahanta? Ma rabno inuu hubku naga dhammaado oo markasta aan annaga xogaha soo gudbino, because waxaa ku jirnaa difaac. Ila fahma bahasha, bahasha ila fahma. Libaaxii burjiga haystay bisad buu u muuqdaaye, yabaa warkii qaatay. Libaaxii burjiga haystay bisad buu u muuqdaaye, yaabaa warkii qaaday. Marka waxa meesha yaala waxay tahay in annaga waxqabadkeenii oo ummadda Soomaaliyeed ay haddaysan nagu caawinaynin maba suurtageli lahaynte. Haddaa ummadda Soomaaliyeedna garab taagnayn maba suurtageli lahayn. Fashil baa dhacay meeshii, fashil baa ka dhacay. Seelayaashii waa la qariyey, lama soo bandhigo. Lacagihii lagu shubay ummadda way joojiday. Shiid baa ka dhacay meesha, waa lagu kala tegey. Naflacaari baa lagu joogaa, naflacaari, naflacaari baa lagu joogaayo. Boqoradda ina guraya Ilaahay ka hadal siiyey, Allah iga hadal siiyey dee, aniga Allah iga hadal siiyey. Marka meeshaan waxay noqotay meel lagu kala tegey, fashil ah, naflacaari ah. Halkoo waxaa la sugayaa dee naag ninkeeda ka dacwoonayso basaa la sugaa, ma fahanti? Naag ninkeeda dacwo ka ah, naag nin hore kasoo tagtay, naag iyo nin ishaysta, naagtii aa la soo celiyeyba. Xataa tii moogeed 10-ka sano nin qabay ay tiraahday xagga dambaa laga dhicilaya, tii xataa fiisaa lagu raadinayaa. Waxaa ku dhaha baash waa israamsatay, waa israamsatay. Habraa iska gabran aan waxba ogeyn, ba iyo ta aan waxay soo kordhinaan jirin, ee meelaha isku ballaari jiray, lo mataqaan la okinsi ah, habra la okinsiiyo oo meesha iska fafadhiya baraakh oo meesha waxay ahaayeen ba iyo ta aysan ahayn, ma fahanti? Marka dadkan ummaddan runta loo sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed runta loo sheegayaa. Meeshaan waxaa waaye in qof walbaahu quality-giisa iyo dadnimadiisa iyo wuxuu yahay inuu soo bandhigi karo. Wixii uusan raalli ka hayna maya dhihi karo, wixii uusan raalli ku yahayna oo haa dhihi karo, soo maaha? Laakiin inaa iska hogatid adoon raalli ku ahayn, WhatsApp-yadana ka xamanaysid. Fiiri naaga hadda ag fadhiyo, naaga hadda ag fadhiyo WhatsApp-kaa la iga soo wacaa. Way dhibsanayaan odaga, way aflagaadaynayaan, waa khaldan yahay leeyihiin, adduunkay u necab yihiin. Asiga markay ag fadhiyaan way u qoslayaan. Adaa jirtida hore u socaa la leeyahay. Ani two facekaas ma aqaano, two facekaas aniga ma aqaano, no. Marka inaa marka intaa mataqaanaa WhatsApp-ka ka ooyi leed, asagana u qosli leed, waxaa kuu dhaanta dee banaanka istaag dee, lafa ku jabi mayse, ma lafaa i jabta? Banaanka istaag dee, inaa anigana weji igula hadashid, asagana aa weji kula hadashid, weji aa kula joogta, anigana aa weji igula soo hadashid, ee tiraahdaa: "Wallaahi bilaa waa saxsantaa, wallaahi bilaa aniga waa ka tegi lahay, wallaahi bilaa aniga." Hadhowdin inta fiyooro tuuratay, soo qabay, soo qabay, soo qabay, inta ku waalatay meesha isku ballaarisid, haa adigaa jirtid. Ani two facekaasaa necabaa mogdo. Qofka ama si saaniya ula jir ama si saaniya uga tag. Xalaal barqaa la quutaa, soo maaha? Xalaal barqaa la quutaaye WhatsApp-ka ha ka ooyine.
Hana isku ballaarin meesha markaa tagtid, markaa WhatsAppka soo baxdo, maya wallaaba maa meeshas, wallaahi dhib baa jiro, wallaahi sidaanaa tahay, wallaahi meesha waa sidaan, anigu maxaan samey maaqaan, waaba isaga tegayaa. Hadhowdina isoo qabo aa loo qoraa, fiyooraa loo tuursana, meeshaa laisku baraacinaa, waa loo qoslooyaabo. Ani waxaan kala gara waaya maskaxdaydii ma wareersan mase qofkaa wareersan. Wallaahi intaa qofkaas aan la jiro inaana waxba ka sheegaynin. Dee xilli aan wax ka sheega hadday gaarto, waa xilli aan mashaqadiisa ka gaabsanayo oo iskaaga tagaayo, waaba iskaaga tagaaba, no, waaba iska waa iskaaga tagaa. Laakiin naagaha qaar ee xantamayo en isagoon habi ku ahayn u naagaynayo, WhatsAppka iyo araggayna isku mid ha noqdo, laakiin two face inta yeelatiin, midna ha la ag fadhinina, midna WhatsAppka ha ugu ooyinina, xumaantiisa ha ka sheeginina. Waa la ag fadhiya indha adayga hadda ilaa up to now anigana way i daawataa, indha adaygeedana waaba la yaababa. Asagiyaa waxaa laga ammaanaa inta la yimaado WhatsAppka, Allah ogayo baayay, wallahi ninkaas saas waaye, wallahi aniga ma arki kari, wallahi aniga arka. Marka asaga la ag fadhiyana adduunka in loo jecel yahay la iska dhigoyaa, adduunka in loo jecel yahay la iska dhigaya. Ka waran labadaas weji intay ka keeni kartaa? Labadaas weji see ku keeni kartaa inaad markaad ag fadhisidna aad ammaanto, markaad ka degtid qolkana aad WhatsAppka ku oyso tiraahdid kaas Allahana dhaafiyo, balaayo waaye ee mataqaanaa, marka kalena aa ag fadhiisatid? See two face ku keeni kartaa seelaha labada qolow? See two face ku keeni kartaa inaad WhatsAppka ku xamatid ee tiraahdo heblaayo seelaheedaa layga dooranooyaa, heblaayaa layga jecel yahay, heblaayaha layga riixo, ninkaa waaba isaga tegayaa, eeriyadiisa ma soo galaay baqbaq? Asaga markay la taga, haa, waraayay waran hebelow, adiga adduunka u sarreeyo adduunka. Two face WhatsApp waxaanba u nacayba naagtaas, WhatsApp aaba u nacay. Ka waran iyo ruufyaannimay war kala qaadid, warka sida loo kala qaadaayo saas. WhatsAppka markay timaado odagay dubka ka dhigayahan ku dhaha. Isaga markay u tagtona hebelow, heblow, hebelow ay leedahay. Go'aan yeelo, qofka intaa la joogta dhan walba ka dhis, luuqna ha ku xamanin, outsidekana ha ka taageerin, labadaba isku darso oo luuqa ha soo geli. Ma fahantay? Anagaa nagu dayaysay, warar naga qaadaysay oo asaga aad dhehayda uma socdo, ii hiili, heblaayo iga riix, heblaayo seelaheeda ubax gureeyete lama ogola dheh kayga aad seelahaadan, seelahan aad lacagta ku aruurine, lacag islaameeda islaan ilbuuna leedahay ama odo wareersan oo gaajaysanoo dhowr maalin wax cunin oo ummad Soomaaliyeed inta araggiisa arkeen ay u naxariistaan ay siiyaan, maxaa adiga kaa soo galaya hadduu kuugu dhaco? Ma ogtahay xoolaha dadweynaha, xoolaha dadkaas masaakiintaa cunaysa in calooshaada xanuun ka qaadi kariyo? Ma ogtahay seelaha labada qolow? Diiradda maanta aday ku saaran tahay. Tallaabadan inay sii dheeraataa laga yaabaa ay ila gudubto. Muraayadan waa waali, muraayaddu waa waali. WhatsAppka, alla WhatsAppka maxaa lala taagan yahay? Alla WhatsAppka maxaa odaga lagu cunaa? Maxaa bannaanka markii loogu yimaadana kabaha loo tirtiraa? Saas WhatsAppka waa lagu cunayaa odaga. WhatsAppka weli meelaan uga naxaaba jirtaba, ilmihiisana barir ahaa, soo maha? WhatsAppka lagu cunaa, WhatsAppka saas ah WhatsAppka looga siinaa, diirka looga qaadayaa, soo maha? Ma fahanteen? WhatsAppka saas tiirka looga qaadaa gudahana, mataqaanaa, bannaanka markii la yidhahdeena kabaha la tirtira, haa adigaa jira, haa boqorkiyow, hebelaabow. Alla aniga inta fiiri aa iri munaafiqnimo qofkaana dhameeyey. Qofka keliya ee munaafiqnimo dhameeyey waa qofkaas. Waaba soo qoraysiina, waraaba iska fahanteene. War commentigaa waa hore ii wadiin, hore ii tuuraysin, horay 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 ii tuuraysin. Wallaahi buugga maanta ayadaa ka soo baxday, ma doonan aniga, buuggay ka soo baxday, buuggaanay ka soo baxday, ma fahanti? Wallaahi WhatsAppka inta soo gasho morning early in the morning, inta WhatsAppka kuu soo gasho ay ku leedahay heblaayo, heblaayadii qaawneed oo candhadeeda raadinaysay, seelaheedaa laygu riixooyaa, heblaayadaasaa layga jecel yahay, heblaayadii qaawneed aa layga jecel yahay, heblaayadii isduubtay aa layga jecel yahay, heblaayadii geedkeeda bannaanka keentay raadinaysaa layga jecel yahay, heblaayadaasaa layga jecel yahay, seelaheedaa laygu riixayaa, ubaxay noo dheh, maxaan garab ku siiye? Odagaan waaba ka tegayaa, mar dambe meeshiisa ma booqanayo, eeriyadiisa ma tag. Odaga maa laga tegi karaa? Ilaa seelahaba lagu tuursadaa, lacagta islaamka lagu soo ridaana la cunaaye, ma laga tegi karaa? Anigu xoolo dadweyne weligay ma cunin, mana ku nooliye. Xoolaha dadweynahan calooshaydan uga baqaa inayba cudur ka qaadee. Wixii Alla ii qadaro, Ilaahay ii qorsheeyey, naftayda Ilaahay ii qorsheeyey, irsaaqadii Alla ii qoray magacayga ku timid ama xamaashayaaba cunaaye. Maxaa aniga masaakiin wejiga inta loo furay Si dullaysan wax ku raadiyey, xoolihiisa aniga ilaqsiiyey, seen ku cuni karaa? Qof inta kaamira furtay oy la yidhi, qayli la yidhi, sideen xoolihiisa ku cunaa aniga? Seen ku cuni karaa? Sheega. Ma qof masaakiin ahee dullaysan ee kaamirada fura la yidhi, ee wax walba sheeg la yidhi, ee meel kasta ee ceeba ka hadal la yidhi, miyaan xoolihiisa laqi karaa? Sidaas lagu keenay waa lagaa soo dabadiraa laleeyahay. Haddii la tuurana hadhowdi dadkana waa loogu goolaaftamaa, libaaxyaa lagu bedelanayaa. Hal midaasa ini weydiina: naag kasta ee seelaheeda soo dhigta ee caawinta wax ka qaadata, maxay gifter u noqotaa? Qolkaas dib u raaca, dhowr gabdhoodaa soo maray iyo niman, intaba giftarnimay qaateen. Beforena gifter lama ahayn, ma aysan xoolaha dadka ahayn. Maxaa marka hore loo noqon waayey? Midda kale, waxaanba arkaba sawir 1 milyan duqiyaa la fashiliha. Alla, maxaa kuwa karfantiisa tolaha wataa? Duqiyaa la fashiliha. Waxaa la soo qoray 1 milyan 800 oo yuuro oo ku jirto qolka odaga, intaasoo haystaa, means rich, rich ba waa 1 milyan keligaa tuuri kareede. 1 milyan aa lasoo sawiraa calashaan. Hadda qofkaasi ma qofka naxa amase waa qof xaasidnimo ummadda bandhigaya? 1 milyan, 1 milyan dee hal giftaraa tuuraba habeen kaste. In 1 milyan la soo sawiro ee 800 oo yuuro iyo intaasaa ku jirta akoonkan la yidhaahdo, akoonkii odaga waa la qaawiyee dee in la yidhaahdo ee la yidhaahdo bal fiiriya, 1 milyan oo haystaa, ee meelaha shaashadaha lasoo saarta lagu faanfaar waa dada. Hadda qofkan kuu sheega xoolaha dadweynaha cuna waaba qof mataqaanaa 1 milyankii odaga meeshiisii uu soo sawiray, magaciisii uu ku soo dhejiyey, 1 milyanaa soo sawiray. Halka milyan minis 800 oo yuurona meeluu ku qoray waa adi lacag $1000. 800 oo yuurona lacag $1000 markii la sarifo, yuuraha la jaanji kare, aba adaga akoonkiisa ku jirtay. Tiri bahdilaad mata akoonkayga ani meeqa hadda baanaa ku jirta? How many aa ku jirta? Marka ilaa ma sawirnay anagu gaajama nihine, mana sawirnay in 1 milyan lagu fashiliyo odagii ee 1 milyan lasoo agdhigo ee la yidhaahda 1 milyanaa ugu jirta. Soo fashil maaha iyo ceeb? Odagii sawirka tusi jira dadka $100,000 inay ku jirta meesha. Marka seelaha labada qol oo xoolaha dadweynood ku buuratay iska daa, xanuun ha ka qaadine. Xoolaha dadweynaha iska daa. Seelahan aad la ordaya qolka marna qolka Daahirdiin aa dhige, marna qolkan aa dhige, ee masaakiinta isha waxartaa leh ee wareersan ay xeexeeto, ay mataqaanaa ay ku gaajaysan yihiin, iska daa. Dad masaakiin oo kale wareersan waxa loo aruuriyey ma ku noqonaysid, sharafna ku yeelamaysid. Libaaxaad ku beddeshay xoolahaas masaakiintana gabar giftarada ku noqon maysid, karaamana ku yeelamaysid, caafimaadna ku heli maysid. Dee xoolaha dadweynaha iska daa. Midda kalena, TikTok gacanta kala tagtee iyo warkaan aa qaadee. Odaga adaa war ka sida, adaa aflagaadaynaysid, haddana adaa war kale u qaadaysid, adigaa war kale u sida. Waa ii timid, asagaad ka taahaysay, naagahaasuu iga daba wadaa, qaawantii oo candhadeeda raadinaysuu iga daba wadaahaa tiri garab igu sii, si dadbanaan garab kuu siiyey. Xeeto in adeerta aad ka cabanaysay garabaan kaaga siiyey in seelahaaga maa seelo kale la dhigin. Wax danaho kuugu jirana ma ogeynba inaad seelaha saas u riixdo ood qof walba ka riixdo, adiga kaaga soo dhigatid, ilaa lacagaa isaga socoto islaameed oo la shaqaysanaynay oo dadkaas masaakiinta loogu talagalay. Intaas markaa garab kugu siiyana, nuhnuh hadalaad la oroday. Nin hadal kuu keena hadal kaa qaadaa la yidhi. Horaa Soomaali u tiri sooma, nin war kuu keena war kaa qaad. Waraa la oroday, nuh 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 nuh, WhatsAppka adagaa la yidhaa, nuh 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 nuh, naclaadiya WhatsAppkaba ku yaal. Adiga dartaa u tuura WhatsApp maliya aniga hadda. Naagaha nuxnuxle oon bannaankaba xaniyaha ku lahayne WhatsAppka taagane, warka keena warkana qaadaaba u naca WhatsApp. You know that? Odagina fashil weynaaba u keentaba 1 milyan. 1 milyan maxay tahay? Nin 100,000 dadka tusi jiray inaad maanta 1 milyan aad dadka u taagto, yaa inaad 1 milyan tuso oo tiraa malyan baa meeshaan ku jira oo tiraadid, soo fashil maaha? Odaga waa duugoyaa, waa duugoyaan. Dad oo la safaraa la iska dhiga, waa la aasooyaa. Awooddiisiyaa dadka loo bandhiga. 1 milyan loo odagu haystaa camal. 1 milyan gabar yaroo dhoocilaha tuurta, ma fahatay? 1 milyan hal gabar yaroo dhoocilaha tuurta. Markaasa odagaa la aasaa, karfatiisay tulayaan. Naagaa meesha jooga karfatiisay tulayaan.
Naagta iga qabo, naagta qaawana iga qabo, iga qabo, seelaheediyo igu riixe, seelay nin kale usoo samaysatay, kayga ku riix meesha, ubax gureeya garbisi, middaa ina adeertayana cimaamaday iga rabtaa oo taasay iigu caraysan taha, seelaha naagtaasay iga gade. Sad war iga qaada anigiina asad odaga naf ku siiday. Hal dhagoo isna ku dhegaysta soo saas loo iga daba yimid. Sama sama nin warkaa qaada warkuu, nin warkuu keena warkaa qaadaa la yidhi. Sheekada dadka brifatkaad ku wada sheekaysataan dadka looma qaado, taasaan ku barayaa. Karaamana ku yeela maysid, wadis abyana cid kuugu soo gale ma leh. Nuhnuhdaadana bannaanka xaniya ku yaala ha nuhnuhaynina, nuhnuhnuhnuh sida lacag loo raadinaa sac darmadahaad moodaa oo sacahiisii ka lumay. Nuhnuh seelaha, seelaha markay seelaha la ordaya sac darmadahaad moodaa, nuh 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 saasay u wab leedaha markay seelaha la ordaya. Heblaayaha seelaheeda iga riix, heblaayada kale seelaheeda iga riix, wab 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 wab. Baryaha laysku garaaca waaweyn albaabada baq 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 baq. Maalida aniga maalida hal qof laga badi maayo maasha maanta bas hubka in layska dhameeyo baa ma faatade. Laakiin wallaahi waxaa la yaabay dadka dhan waa arki kartaanaan ku dhaha intee WhatsAppka lagugu imaado oo war laguu keeno oo la yidhaha naagti siilkeeda daadida iga qabo, seelay igu riixe, nin kale seelo usoo samaysatay, in adeerta iga qabo, waxay iigu ciilan tahay inaan cimaamad u sameeyo heblaayadii yariistii yareedoon habarirta u ahay oo la cimaamaday, aniga taan habarirta u ahay oo la cimaamaday ka masayrtay, iyadaana ii keentay. Haddana waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, bal adigu war haddii lagugu daldalaa war waa kaa tagaa, ma ogtahay? Laba iyo hala iga baxay, waa lala orday, waa lala orday warkii odagaa nab lagu yiri intay ii sheegtaa nama sheegin, ilaa anigu warka ma qaado weligayna wadiisab inta warka qaado uma geyne. Intiina waa lala orday, keediina waa haayaa, bal adigu wax ka dheh, keygina waa la qaaday, keediina waa hayaa. Marka maanta ummadda u wada sheegaynaa wixii aan isu sheegnay. Wabweyney wax badan waa ku caawiyey. Sac darmada, sac darmadoo sicihiisii ka soo lumay, bab bab bab, zeelaha halkaas geli, zeelaha, zeelaha, ilaa zeelaha maba ogeyna xoolaha dadka. Anigu ma isdhehaynba qofkaas kaamirada loo furee rafaadsan ayaa qofun gurigiisa haweysan karaa. Wallaahi aan weliga isdhihin qofaa haweysan karaa qofkaas nolosha.